Hadalka uu shiikhu sheegay maxaa isku kaya xiray? Wuxuu tiriyey labadaa sheekh, Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan iyo Sheekh Saciid, Gaalkacyay ka yimaadeen. Sheekh Ibraahim oo geeska u jira Namaanguu nooga yimid. Sheekh Cabdisalaan oo maanta naga tegeyna wuxuu ka yimid Gaaris. Sheekh Cabdulaahi wuxuu ka yimid Hargeyso nooga yimid, Sheekh Cabdullah Barbaraawi. Doctor Cuthmaan wuxuu nooga yimid Madiina Almunawara. Abu Yaasir iyo anigana reer Nairobiana halkaanaan joognaa. Maxaa isku kaayo xiray? Xusbi iskuma kaayo xiran, ururna iskuma kaayo xiran. Maxaa isku kaana xiray? Manhajka uu shiikhu sheegay oo sunnada ah, waana salafkiiba aqoon jirtay. Waad ogtihiin Sufyaan Athawri hadalkiisii: "Idaa samicta birajulin min ahli sunna fi lmashriqi aw almaghribi fabcath ilayhima bisalaam, maa aqala ahli sunna." Waa dadka mashriq haddaa qof Ahlu Sunna ka maqasho, waa qorax ka soo baxaya bari, ama maqrib iyo galbeedka mid joogo Ahlu Sunna haddaad maqasho, salaan u dir buu yidhi. Maxaa yeele dadka ahlu sunnaha waa dad yar wey. Marka waxa isku xiraa waa sunnada waay, xisbi ma aha. Shalay halkan markii sheekha muxaadarada dhameeyey, dhallinyaradii ila joogta su'aaleedi weydiiyey. Qaar waa fadhidaan soo maha. Waxaan weydiiyey intiinaan haddana idinkaa idinku soo celinaya, intiinaan fadhido jamaaco la yidhaahdo jamaaca aljaamiya ama maarata jadiidiya ama rabiiciya ama madkhaliya la yidhaahdo oo beeca laydinkugu yeeray, ma idinku jira? Ilahay idinku dhaariye, qof loogu yeeray ma jiraa? Kii loogu yeeray gacanta ha taago. Qof xisbi ugu yeeray oo beeco ugu yeertay oo meeshaas jamaacadaasa ma idinku jira? Ilahay idinku dhaariye. Marka waa buhtaan iyo masabidaad oo dacwadii sunnada dadka laga cayrinayo wey. Sheekh Maxamed Amaan Jaami waxaan xusuustaa aniga 1982, 82-dii buu halkan noogu yimid, Nairobi noogu yimid. Meel yar markaa masaajidka Six Street ma dhisnayn, mawlac yaroo sheikhad wadaad la yidhahdo Zaynab Ciise, Sheekh Cabdullah Ciise la dhalatay, meel yaroo muxaadaraadka aan ku qaadan jirnay buu kelimad tawxiida nagu siiyey. Halkaa maalin aan weligii arkay. Waxaa iigu xigta mar tawciyo aan xaj tegey 84-tii, tawciyo asagii Sheekh Ibn Baaz oo xajka ay tawciyeynayeen, kelimad oo ku lahaana waxbaan ka dhegaystay. Laakiin kutubtiisaa taallee, bal akhriya, Ilahay idinku dhaariye, waa helaysa kutubtuu qoray. Aljaamiya qaar waxay ku leeyihiin mukhaabaraadka Sacuudiga ku jira. Ilaahay buu berri la hortegi doonaa, ha ogaado qofkaas. Marka walaalayaal, laa cid asistay baana jirin, xarbulkhaliij aana jirin markii aysan bilaabanin dacwadaa. Nebi Maxamed ka soo bilow salafkeenni maalinba qofaa u taagnaa loona cadaabi jiray. Imaam Axmedaa loo garaacay oo xabsi loo geliyo. Aad ogtiin inta dhibaato u soo maray sunnada. Zaman kastana kama zuulo qof Ahlu Sunna inuu joogayo, sida shiikha xadiidka uu noo akhriya ad ogtihiin, ilaa qiyaami saacana waa jiraya. Marka walaalayaal, walaalaheen kale waxaan leenahay, Ilaahayna uga baqa dadka kelimaadka aa leedihiinna ka fiirsada, wax idinka aakhiradiinna dhibaa iska ilaaliya, dadkiinaana yaan lagu kalsoomi, yaan lagu kadsoomin, iska ilaaliya kelimaadkaas tanfiirka oo dacwada lagu tanfiirinayo oo dacwatu tawxiid dadka looga cayrinayo. Idinkana ha u dhagraaricinina, iska ilaaliya. Allahna na xifdiya dhammaanteen.
Ururkan ururada la dagaalama, laba ninoo culimaa baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal alla alay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa. Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad aynan ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacala. Sheekha labaad waa Sheekh Rabiic ibni Haadi Almadkhali. Asaguna wuxuu ahaa sheekh asalkiisu markii hore xarakada Ikhwaanku ahaan jiray, wuu ka tegey, ustaad jaamaca alislaamiya buu ahaa. Macadka markaan dhiganaynay Kisaa-uuni wuu noo yimid. Markaan jaamacadda ugu tagnayna waan la noolaannay oo duruusna waa ka qaadannay, gurigiisana waa ugu tagnay, jalasaadna waa la yeelannay. Macluumaad khaasaan isagana ka haya oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsanayna ka hayna. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baahday. Labadaa sheekh baa asal u ah fikirkan ah ururada islaamiga ah in waxay qabteenna la yidhaahdo waxba kama jiro, khayrkoodiina la muxuu qariyo, iyagoo dhanna laga dhigo shar iyo aafo in laga dhigo. Kooxdaasi waxay ku dhaliilayaan ururada dacwada, ayagu ma ka fayow yihiin mise kama fayooba?
Ayagu urur ma yihiin mise urur ma aha? Haddii la yidhahdo urur baa tihiin, waa dagaalamaya, laakiin waa urur ka daran ururada kale. Saas daraaddeed baa dadka qaarkood waxay ku magacaabeen Xisbu Mukaafaxati Alaxsaab. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo: maroodigu takarta isaga saaran ma arkee, takarta maroodiga kala saaran buu arkaa. Marka ayagu ma ka fayow yihiin waxay ku haystaan ururada oo tacasubka iyo taxasubka iyo ummadda in la kala geeyiyo tafriiqa ma ka fayow mise kama fayooba? Anoo adilada iyo caddaymaheeda aan sii gudagelayn, laakiin si guud waxaan leeyahay qodobadaa iyagaa way kaga daran yihiin ururada dacwada. Hal miihaalood ku garan kartaan. Maalin dhaweyd magaalada Nairobi waxaa ka dhacay multaqa ay muxuu ahaye kutubna ku akhriyeen, su'aalana kaga jawaabeen. Raggaasi multaqaha joogay culimmada ah, khayrallaa siiyo iyagii, annagana Ilahay inoo dambi dhaafo. Raggaa culimmada ah deegaamo kala gedisanoo Soomaaliya looga kala ay ka kala yimaadeenoo looga yeedhay. Ragga meelaha looga yeedhay rag sunnada ka yaqaana ama la mida, kutubtay akhrinayaanna ka yaqaana ama la mida ayaa Nairobi jooga, ama qaar urur ka tirsan ha noqdo, kuwa aan ka tirsanayna way joogaan. Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooy kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay? Maxaa ka dhexeeya wadaadka Nairobi jooga iyo midka meeshaa laga keenay oon kala dhaxaynin wadaadka kale Nairobi la jooga? Bal idinku isweydiiya, maxay tahay xadhigga isku kinxidhaya? Xisbinimada noocaa ka duwan kee waaye? Maxaa kuwanna markay wax samaystaan oo isu yimaadaan xisbiye ka dhigay, idinkana markaad gobollada isaga kala timaadaan oo isa soo xulataan xisbiye idinka dhigi waayo? Soo su'aal waadixa ma aha? Tacasubka in laysu tacasubo, taxasubka way kaga daran yihiin ururada kale. Caddaynteeda haddaan loo baahdo, waan ogahayoo walaalaha khayr Allaha siiyo inay mar walba ducaadda iyo dadka kale dul saarnaadaan bay jecel yihiin, laakiin ayaga markii la yaro taabto, waan ogahayoo way kacayaan. Marka waxaan sugayaa marka intay kacaan ay arrimahan ka hadlaan oo ay muxuu ahaay yidhaahdaan waanu lagu been abuurtay, markaadaan caddayn doonaa warka ah taxasubka iyo taxasubka iyo tafriiqa ururada dacwada way kaga daran yihiin. Marka tii ay ku eedaynayeen ururada hadday kaga daran yihiin, ayaguna waa inay isbaabi'iyaan oy cadaalad sameeyaanoo ururadan ha la baabi'iya, haddana innagana aan isbaabi'inna.
Qolyo ooga daran muslimiinta ma jiro dhanka marka laga hadlo in laga siibo bateriga muslimiinta, bateriga dabka in laga siibo. Telefoonku hadduu bateriga ka dhinto miyuu shaqaynaya? Ruuxa muslimka waxaa ku jirta inuu dulmiga diido oo dulliga diido, ruuxdaasaa ku jirta. Qoomka loo soo diray way ruuxdaa inay ummadda muslimiinta ka siibaan. Wuxuu kaloo nabigu na faray oon beeca kula gallay, cafwan, calaa an laa nunaasica, inaanna kula murmin alamra, siyaasadda iyo talada iyo maamulka, ahlahu, dadka iskale mudan ee gacanta ku haya. Waa muslimiinta iyo xukaamta aan gaalnimo ku dhicin baa ahlu ah. Ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufran, gaalnimo, bawaaxan cad. Wa fii riwaayati ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufran suraaxan cad. Marka ayadaa kula muran ma ahee in la ridaa waajib ah. Waa ijmaacu salafi saalix ee hadduu xaakimkii madaxweynuhu gaalnimo ku dhaco in la casilaa waajib ah. Kulliga inaan iskugu tagno duminaa waajib ah. Haddaynu dumin weyno inteen daa'ifada u istaagtee dowladda inay dumiso doonaysa in la taageeraa waajib ah. Haddaad dumin weydo oo tabarna loo waayo meesha uu ka taliyo in laga hijroodaa waajib ah. Waa haddii la helaya meel loo hijroodo. Abadan nimaan muslim ahayn muslimiin ma xukumi karo, loomana hoggaansamayo, loomana khuduucayo. Qolii dabaallada ahaa ee waagii yidhi jadiidiyo ilaahay baa caqliga ka qaaday, waxay dhaheen Mwai Kibaki waa waliyul amri. Soo garamaysaan waagii hawsha waa la soo wada maray.
Ilaa an tarow inaad aragtaan mooyeen kufran bawaax. Islii bay ka dhacday. Mawki baaka weliyu lamri waa in la adeeca waajiba oy muslimiintu adeecaan. Wax kastaad iska sugaysaan idinku. Ilaa an tarow daa'ifo ka liidato ka maangaaban ma arag. Daa'ifo aad u liidato maangaaban wayo oon ma'aalaadka iyo siyaasadda muslimiinta aan waxba kala soconin. Waa daa'ifo Maraykanka Ingiriisku sameeyeen asalkoodii, in badanoo iska sulaxo oon ka warqabinna waa ku aafoobeen. Waxay dhaheen Soomaalidu dabki munaafiq shido hee muslim baa ku gubta. Reer Sacuud baa sameeyey hawl ay mukhaabaraadka Maraykanka iyo Ingiriisku ka tashadeen bay ahayd. Kadibna hawl baa lagu mooday dagaalkii Ciraaq iyo Bariga Dhexe iyo Khaliijka, kadibna diin baa laga dhigtayba. Wadaad iyaga ka mida waxaa laga sheegay anoo qolihii itixaadka iyo Daaroodka ka soo horjeedo oo ka baqay inay dowlad Daarood soo nooleeyaan, yaa dacwa mubaaraka nooga timid. Wuu joogaa wadaadka sida yidhi meesha hadda waxba magacaabi maayo. Yay bariga nooga timid Khaliij, kadibna waxay noo noqoto asamnu waalcasal. Waxaana dhan waa iska khuraafo, way iska ogaada. Qolyo ooga daran muslimiinta ma jiro dhanka marka laga hadlo in laga siibo bateriga muslimiinta, bateriga dabka in laga siibo. Telefoonku hadduu bateriga ka dhinto miyuu shaqaynaya? Ruuxa muslimka waxaa ku jirta inuu dulmiga diido oo dulliga diido, ruuxdaasaa ku jirta. Qoomka loo soo diray way ruuxdaa inay ummadda muslimiinta ka siibaan iska caabin. Hadda goor baa idinka sheegay dacaayad mid la yidhi waagii qolyihii Hawiye lagu baabiinaya Xamar, mid ayaa ka midoo haddaba jooga oo isla Hawiyaha qudhigiisa ah, yaa la yidhi Axmaaradan soo duushay hadday wuxuu diidan yahay in la iska celiyo, in la iska celiyo diidan yahay. Markaasaa anugu kama maqan, laakiin ninkii ii soo gudbiyey walcuhdatu calayhi warku, laakiin waaga caan buu ahaa, haddana wuu joogaa ninka hawshaa laga soo tabiyey. Yaa waxaa la war nimankan Axmaarada hadday gurigayga igu soo galaan maxaan samaynaya? Iska baddaa Xamar oo dhan, goofkayga ma ahe darsadii bay igu soo galeen, qolkayga, gabdhihii, carruurtii. Fasbir buu ihi, fasbir, waad sabraysaa, xabad ridi maysid. War islaantii bay kufsadeen, fasbir buu ihi. Carruurtii bay kulli ka faraxasheen, fasbir. Anay dheheen jilbaha qabso, fasbir buu ihi. Nalo fiirsada hawshaas. Waa niman loo soo diray inay idinka siibaan bateriga dabka, nahda yartaa, kulaylkaa yarka idinka siibayaan. Waa in la hogto wakiilahaayeen. Hadda waa manshuur ayaga saraakiishooda Sacuudiga joogay, hadh iyo habeen, leyla nahaar, 24 saaca haddii madaxweynuhu tiifiga uu fadhiya isagoo zinaysanaya, suuq looma dhihi kara yidhahan. Tiifigu fadhiya hadda oo la daawanayo ama khalwad halkaa uu ka cabay, waa in loo fasmac waa adiic. Hadduu khaniisnimo ku samaynayo tiifiga oo life oo hawada la gelinhayo, lalama hadli karo. Nimankan iska ogaada, hawshooda waa hawl aad u liito wey, qolyo aad u liito wey. Zanaadiqa ku jirta, muslimiin solaxay leeyihiin. Wuxuu Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya asuufiy wuxuu yihi waa lafdun mujmalun fiihim azindiiqu waasidiiqu. Qolyo hawsha aan la soconin oo ahlu khayr oo fara badan baa jira, haddayba ka badbaadaan gaalnimo kaloo aanu anugu haddaana sheegayn, laakiin asalkooda niman muslimiinta inay majaraha baabiyaan oo faylasha gooyaan oy dulliga baraan iyo foorarka baraan loogu talagalay wey. Walidaalika wadaadka Sheekh Xasan Azabadi la odhan jiray wuxuu yidhi waa akhtaru taa'ifta cala almuslimiin, akhtaru taa'ifta cala almuslimiin. Wuxuu ku matalay bahalka xarka la yidhaha. Xar ma taqaanaan idinkoo dee reer magaal baa tihiin, moogta xar mayd garanaysaa. Waxaa jira bahal baranbarada u eg oo ka yar baranbaraan iigu misaalinhayaaye, geedaha geed quwaaxu galaa, geedka oo weyn oo quruxsan yuu dhuuxa ka cunahayaa eber, geedkii dhanna xarbashuu noqonaya. Xagga muuqaalka markaad fiiriso, haddii geedku culusa adka waad riixi, waaba dhacayaa geedku, qababax waa daadanaya, dhexda yaa ka cunay. Idan feedhahan waaweyn waxaa dhexda idinkaga jiro idin cunahaya jadiidiyo oo xar ah. Xar iska ilaaliya, aafa weeye, masaajida ha laga ilaaliyo. Niman aad u liito xun wey nimankaas. Asuufiya alqubuuriya almushrika alwathaniya almajuusiya ee Soomaaliya dhooban yo ku dhihi waa muslimiin. Haye, haddaad takfiirisana maxaa tahay? Khaariji. Nin walba wuxuu iska qoran takfiiriyiin baa tihin. Waa yakhrujuuna cala alxukaam, waajmaca asalaf الصaalix annahu laa yajuuzu alkhuruuj cala ala'ima. A'imadee haddii Ma Qadaafi oo 30 sano ka hor gaalaysiin baa imaam noo annaga? 1402dii bay waadii reer Sacuudiyan waa gaal mulxid ah, kaafir murtad mulxid Qadaafi. Qolyo jidiyaa la taagan waa taacatu amiir wa in la adica waa waajib. Ibnu Baaz, Cabdirasaaq Cafiifi, Sheekh Cabdallah ibnu Qudayaan, Sheekh Cabdallah ibnu Qacuud, a'immadii muxuu ahaaye Najda oo dhan iyo Sacuudiya o dhan baa takfiiriyey. Yaa keed ka hadlaysaan? Waa kuma midkaad ka hadlaysaan? Noo sheega. Waxaa laska yaa war imaam annagu waa ogol laha in laga amar qaato, xataa midka juz'iga ee amiiruljamaacahan ogol laha in wixii khayra lagu yeelo, wixii aan macsiyayna, wixii macsiyana lagu khilaafo. Amiirkeed ka hadlaysaa? Ninku wuxuu iska ratiman hayaa ninka inuu amiir yahay, murtad dhaga waaweyn oo waa hore diinta ka dhaqaaqay buu dhihi waa amiir muslim ah. Hadduu amiir muslima yahay, ninka ku baxana waa khaariji takfiiri. Asuufiya alqubuuriya almushrika alwathaniya almajuusiya ee Soomaaliya dhooban yuu ku dhihi waa muslimiin. Haye, haddaad takfiirisana maxaa tahay? Khaariji. Mid baa kule Mwai Kibaki waa amiir yajib taacatuhu. Nairobi buu jooga, Islii buu joogaa, Islii buu joogaa. Niman Hawiye oo difaaci jiray asalkooda hore u qaatay baashan u galay inay Jenaraal Caydiid difaacaan oo Jaalladarood ka difaacaan ayaa waxay hadda gaadhay inay yidhaahdaan xataa Mwai Kibaki iyo umarada gaalada iyo meelaha haysta waa inaan lagu bixin, laa yajuuzu alkhuruuj calayhim dar'an lilfitna wa xifaadan limaslaxati alumma. Weligiin wada hadde baashu salmale moog.
Oo maxaad Ictisaam ka rabtaa iyo Jadiidiya? Daaquudka ka hara, bannaankay taallaaba. Shareecada Ilaahay in la ogo dadka ugu yeera, ka hara dawaaqiidda kufriga iyo shirkiga jirana caddeeya, ka dhaafa diinta ganacsiga iyo.